Qul huwa Allahu axad iyo qul acuudu birabbilfalaq iyo qul acuudu birabbinaasna 7 jeer baad ku akrinaysaa. Waxaa kaloo dhahaysaa bismi illaahi araxmaani araxiim, walaa xawla walaa quwata ila billaahi alcaliyi alcadiim, 10 jeer baad dhahaysaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaan ka soo sheekeynay ilmaha yaryarka ah markay isha asiibto ama xasidka u asiibo ama ilya xasidka la socdo ay asiibaan, ay ku dhacaan, 7 qodob oo ku garanayso. Si kasta dhakhtar uge, wax kasta siyo dawa ah, waxba isma bedelayo. Marka calaamaadkii lagu garanayo waan soo sheegnay. Daawadii ma la rabo? Daawadii aad rabtaa maho? Say u daaweyni sheekhu? Waxaad samaynaysaa subaxdii markuu waa ku beriyo, salaad subax tukato ilaa u sujuudo, ayaa waxaad bilaabaysaa muddo bil ah suuratulfaatixa 7 jeer baad ku akrinaysaa. Aayadaha shanta u horeeya suuratulbaqara ayadana waad ku akrinaysaa, waa hal mar iyo hal fadhi wax akrinayso. Aayatul kursiyi 7 jeer baad ku akrinaysaa. Labada aayado u dambeyso suuratulbaqara, aamana rasuul iyo laa yukalifu llaahuna, 7 jeer baad ku akrinaysaa. Qul huwa allahu axad iyo qul acuudu birabbilfalaq iyo qul acuudu birabbinaasna 7 jeer baad ku akrinaysaa. Waxaa kaloo dhahaysaa bismi illaahi araxmaani araxiim, walaa xawla walaa quwata ila billaahi alcaliyi alcadiim, 10 jeer baad dhahaysaa. Waxaa kaloo dhahaysaa laa xawla walaa quwata ila billaahi walaa malja'a min allahi ilaa ilayhi, 10 jeer baa iyadan dhahaysaa. Waa goorma goorta dhahaysa ilmaha yarkee xanuunsan ee musabil caynka ah aad saa u daaweynayso? Goorma waayo? Salaad subax markaad tukato hurdo iska ilaali. Hooyada ilmaha dhashay ama aabbaha ilmaha dhala haddaa tahay, iska ilaali hurdo, hurdo ku laabanin. Haddaa rabto canugaas inuu ku caafimaado, sidan u akri toddobada faatixo, suurat baqara aayadaheeda shanta u horeeyo, aayatul kursi 7 ah, labada aayadoo dambeysa oo yanaa suurat albaqara oo aaman rasuuli iyo laa yukalifu llahu, qulwalle bilfalaq birbinaas oo isku jirka oo 7 jeer la akrinayo, bismi illahi araxmaani araxiim, walaa xawla walaa quwata illa billahi alcaliyi alcadiim 10 jeer baa akrinaysaa. Laa xawla walaa quwata ila billah walaa malja'a min allahi ilaa ilayhi 10 jeer baa akrinaysaa. Waa goorma? Salaad subax markaasaa u tukato iyo maqribka markaasaa u tukato. Waxaan 10 daqiiqa dhanayn bay kuu qaadanaysaa. Canuga soo fariisi, ku tuf, taxriishana ugu qabe, cabitaanka ugu dar, bil ku wad, muddo bila ku wadaysaa. Waa bacda maqrib iyo bacda salaad subax. Hurdana ku noqon salaad subax darta canuga ku caafimaad insha Allah. Hurda iska ilaali, hurdadu waa sun salaad subax. Dadku raaxay u arkaan, qarow badan bay leedahay, mushkilo badan bay leedahay, mar baan ka sheekeyn doona insha Allah. Hurda iska ilaali. Subaxii Nabi sal slam buu u duceeyey cidda ka lahdo, allahuma baarik liummatii fii bukurin budha. Marka khaas ahaan markaa rabto ilmaha canugaada inaad daaweyso oo culeyskii iyo dhibka ka dareentay isha iyo xasid ku hayn inaad ka daaweyso, ducadan iyo aayadahaas Ilaahay uuna siiyey ee noogu deeqay ku akri hadduu Ilaahay ku baray. Haddoon aadan garanayninna, ciddii ehel u ah ee culamaa u dhiib baa kugu akhrisa. Muddo bil lagu akrinaya. Qofka akrinayana waa inuusan hurdo ku laabanin. Goormuu akrinaya? Salaad subax markuu saa u tukado oo adkaartiisa u akhristo iyo markuu maqribka saa u tukado, muddo bilo ku wadayaa. Allah idin barakeeyo, Allah idin xifdiyo, Allahna ha idin ilaaliyo. Meel kastoo joogna Ilah nagu xifdiyo, dal iyo dibadba. YouTube-keyga wuxuu linki ku yahay TikTok-geyga oo dadka ugu xiran ay dhan yihiin 364,000 oo like ah iyo 12,000 oo subscribe ku dhowaad. Dadkaas inta muslimiinta Soomaalida hadday iskaashadaan oo kilibyadan share gareeyaan, meel dheer buu gaarayaa, dad badan baa ka faa'iidaysan, idinkana ajir baad ka helaysaan, ummaddiina waa ka faa'iidaysano. Waxaa weeye ilmahoodii dhibanaa iyo xaasaskii nimankooda ku dhibanaa Ayaa xal loo helayaa, insha Allahu tacaala. Allah idin barakeeyo. Aada bilaa tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.